Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta muwaadinkii lahaa ku wareejisay dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo in muddaa muran ka taagnaa. Dhulkan oo maxkamaddu dhowr jeer u fadhiisatay islamarkaana murankiisu in muddaa soo taagnaa ayaa lagu wareejiyey Maxamed Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Timo Jilic, ahaana muwaadinkii lahaa, sida maxkamaddu ay sheegtay. Dhulkan oo dhan 4 boos, dhinac kastana ka ah 40, ayaa murankiisu soo taagnaa in muddaa, waxaana lagu wareejiyey ugu dambeyn oo yeeshay Maxamed Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Timo Jilic, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cismaan Cali Hudey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2025, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay halkan ku fulinaysaa dhul xukunkiisa hore u dhacay oo loo xukumay Maxamed Cabdi Maxamed Timajilic oo gacantayda midig taagan. Dhulkaas waxaa marka hore lagu soo dacweeyey laba nin oo kala ahaa ninka la yidhaahdo Xuseen Faarax Kulan Candariif iyo Guushaa Xasan Maxamed. Guushaa Xasan Maxamed markii maxkamadda uu hor yimid, wuxuu maxkamadda ka hor qoray in aanu dhulkaas wax sheegasha iyo milkiyo ku sheeganaya haba yaraate aysan jirinin, sidaas darteedna dacwadaas aanu kusii jiraynin. Sidaas ayay maxkamaddu uga gudubtay iyadoo isticmaalaysa qodobka 53aad oo qof milkiyadiisa waxaan ahayn inuusan sheega karinin ah. Dacwadii waxay u dhammaatay Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Maxamed ayaa dacwadii sii watay, waxaana laga xukumay Xuseen Faarax Kulan, waxaana loo xukumay dhulkii Maxamed Cabdi Maxamed oo gacantayda midig taagan. Maantana maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku wareejinaysaa dhulkii loo xukumay iyo dukumentigiisii. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno dhulka ninka la yidhaha Maxamedow, Maxamed Cabdi Maxamed Timajilic, ku soo dhowow dukumentigii dhulka iyo dhulkaadii oo lagugu wareejinayo. Waa mahadsantah.
Dhulkan oo maxkamadda gobolka Galgaduud in muddaa dhageysanaysa dacwadiisa ayaa waxaa ka mahad celiyey in ugu dambeyn lahaanshihiisa lagu wareejiyey Maxamed Cabdi Maxamed Timajilic, isagoona ugu baaqay bulshada qeybaheeda kale inay ku kalsoonaadaan maxkamadaha, islamarkaana wixii muran dhul ee la xiriira arrintaasi ay maxkamadda u yimaadaan.
Waa la wareegay maxkamadda sharafta leh iyo guddoomiyaha, madaxda joogta oo mataqaana taliyaha saldhiggu ka mid yahay iyo taliya ku-xigeenka iyo garsoorka guddoomiyaha la socda, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan la wareegay, waa mahadsantihiin sida mataqaanaa sharcigaa ee loo mara dhulkan oo mataqaanaa cadaaladda ah oo dhulkayga loo maray. Waa aan mataqaanaa ka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin, waana la wareegay. Waxaanan leeyahay ummadda mataqaanaa isqabqabsane, cid walba sharciga hoo marta dhulka ay mataqaanaa isku qabsanayaan, sharcigaa kala reebaya, ha aqbaleen cadaaladda, ha soo qaabileen.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska caasimadda Dhuusamareeb Laba Xidigle Mustaf Salaad Warsame oo ku hadlayay afka taliska booliska ayaa wuxuu sheegay inay markhaati ka yihiin xukunkaani, wuxuuna sheegay inay dhaqan gelinayaan ka boolis ahaan xukunka maxkamadda.
Waxaan maanta goobjoog ka nahay wareejinta lagu wareejinayo milkiilaha dhulka loo xukumay, dhulkaasoo soo maray sifaad kala duwan oo sharciga soo maray, kadibna xukunkiisa uu dhacay, ayna xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud ay xukuntay, goobjoogna ay ka yihiin wareejintiisa, ayna wareejineen Sheekh Cismaan Cali Hudey iyo garsoore Axmed Salaad Kulane oo ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Galgaduud. Annaguna sidaas oo kale waxaan dhaqan gelinaynaa sharciyadda ka soo baxday dhulkaas, xukunka oo xukunkaas sharciga ah ee ka soo baxay dhulkaas. Waxaana mar goobjoog ka nahay milkiyadda uu kula wareegay iyo la wareegitaankiisa milkiilaha loo xukumay dhulkaas. Waadna mahadsantihiin.
Muranka dhulalka la xiriira ayaa ku badan gudaha dalka, iyadoona marar badan ay keenta arrintaasi isku dhacyo iyo sidoo kale gacan ka hadal uu dhiig ku daato.